Muddo badan oo uu xidhnaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee ay ka soo degaan ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta uu helay rajo ku xidhan dowladda hoose ee magaalada Boorama oo arrintaasi ka girgiratay, islamarkaasina diyaarisay qorshe ay dib ugu furayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadan maanta dib loogu dhagax dhigayey sidii uu furmi lahaa garoonka diyaaradaha ee Boorama kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda duulista ee gobolkan Awdal, qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana halkaasi arkays ka daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxay noo bilaabmi doontaa hawshii garoonkan wax lagaga qabanayey oo ahaa dhismaha garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi guuli noogu dhammaato.
Waxaan anagu idiin ballan qaadaynaa furitaankaad wax shaqaynaysaan inaan anaguna shaqaalo jajaban oo hawsha soo dhaweynta ku fiican wax badan aanu ka qabanno. Maantase waxaanu hambalyanayaa barasaabka iyo meeyarka oo taarikh ku xusan oo maanta hawshan qabanqaabiyey.
In wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree Awdali uu rabo inuu airportkaasi la dhiso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, barasaabka gobolka oo noqon doona dad taariikhdu ay xusto. Annaguna haddaannu qurba joognahay, waxaan idiin sheegaynaa idin garab taagannahay oo aan wixii kaalmayn geysanayno aan insha Allah idinsoo.
Anagu asarda ahaan roolka aan ku yeelanayno wuxuu noqonayaa wixii farsamo ah iyo wixii qalababa inaannu kaga qayb galno.
Waxaan rajaynaynaa annagu intii aannu diiwaangelinnay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyey in sideeda loo ilaaliyo, wasaaradduna roolka ay ku leedahay ay ka gudato. Waxaa kaloon wasaarad ahaan rajaynaynaa dhammaan injineerada wasaaradda howlaha wixii hawl iyo shaqo looga baahdo inay la garab taagan yihiin shaqada ka bilaabmaysa, maxaan ku dhahday, garoonka.
Reer Boorama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeyaa waddadaa Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysa iyo airportka. Airportkii waannu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dawlad hoose cashuurun bay gurtaa, wuxuun bay cuntaa, lacagtii baannu gelinaya hadda, taasi markhaati ka ahaada. Qurbajoogga mid baan faraynaa, waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiinna wixii ku jira, kolley waa kuma wada jirta, annaguna in baan haynaaye, wixii gacantiinna ku jira inaad u hurtaan dalkiinna laga doonaya.
Tan maanta waxaan ugu dhiiranayaa dee dawladdii hoose iyo qalabkeennii iyo wixeenni baa diyaaroo le maanta annagaa wax qabanaynoo bilaabayna. Waa wax lagu dhiiran karo. Mid kalena waa lagu dhiiranayaayo shirkadihii diyaaradahana qaar baa maanta inoo diyaaroo le aan ka soo degno diyaaradda, waxaannu keenaynaa halkan. Airportkii ma balnaa oo Jabuuti ugu horrayso airportkii ma bannaan yahay? Taasina waa mid labaadoo lagu dhiiradaa.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxa uu saaxiib la noqday xidhnaansho muddo badan oo uu albaabadu u xidhnaayeen. Waxa wehel u noqday in kolba dowladda timaada ee talada dalka qabata ay ku faanto in ay dhagax dhigto, islamarkaasina dadka tusta rajo ay dadka kaga kasbanayaan taageerada kala duwan ee ay rabaan. Waxaase laga dhur sugayaa dhagax dhigga iyo hawshan maanta laga bilaabayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama qaabka ay u dhaqaaqi doonto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.